Halkan waa nuxurka wararka, war degdeg ah. Hooyada dhashay Sayd Cali Macalin Daa'uud oo maxkamad la saaray maanta ayaa waxa ay bixisay xog xasaasi ah.
Xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn ilaa cunuga waxaa la rabaa qofka markii.
Codsi, canjabaad iyo fariin ay isku dartay ayaan halkan kuugu baahinaya. Kiiska dacwadda ee loo haysta Sayd Cali Macalin Daa'uud hadda waxa uu marayaa heer gabagaba ah. Waa hooyada dhashay Sayd Cali Macalin Daa'uud, iyada oo caraysan islamarkaana ilmeynaysa ayay ka hor hadlaysaa maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu qaadayo kiiska dacwadda ah ee loo haysto wiilkeeda Sayd Cali Macalin Daa'uud. Eedaha wiilkeeda loo haysta qaybo ka mid ah ayay dafirayaan ehelku oo hooyadu ay ugu horeyso. Waxa ay dalbadeen in cadaaladda ay wajahaan, islamarkaana aan sulux, is-afgarad iyo sidoo kale laaluush lagu dhammaynin xukunka wiilkeeda. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo garsoorayaasha ayay u dirta fariin, waxayna tani ku soo aadaysaa iyada oo loo fadhiyo kiiska dacwadda ee wiilkeeda oo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis Maxamed. Maxkamadayntan iyo ehelka Sayd Cali warka ka soo yeeray ayaa waxa uu yahay mid markaasi dadka Soomaalida badi ay la tacajabeen, kuwaas oo u arkay in Sayd Cali xukunkiisa uu yahay mid lama taabtaan ah. Qareennada u doodaya ehelkiisa iyo qayb ka mid a dadka Soomaalida ayaa qaba in maxkamadda loo daayo kiiskan, islamarkaana ay qaadato mas-uuliyadda ah in ay cadaaladda siiso ama cadaaladda ay u hiiliso oo aysan u kala hiilin.
Marka waxaan ka codsanaynaa inuusan xukunkii maanta Sayd Cali Macalin ku dhaca inuusan xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn ilaa cunuga waxaa la rabaa qofka markii la maxkamadaynayo qofkii ehelkiisa ama waalidka ama garabkiisa inuu dhegaysto dacwada wiilkiisa. Xaafaddana waxaan u sheegay anoo ah hooyada Sayd Cali oo Bila Xirsi Cusmaan la yidhaahdo, bannaanka inaan taaganahay, marag furna ay tahay meesha aan taaganahay oo jidka dhexdiisa ah oo maxkamaddiina ka soo saaray ee mootooyinka dhexdooda aan ku dhiibanayno codkeenna. Dadka sii daynaya dadka inay kala soocayeen, dadka ku kala soocayeen midab, hadal, dhammaan ay ku kala soocayeen ayaa halkan ka caddaynayna. Bannaanka ay taagan tahay, wiilkeeda ka oynaysa, waxalaa wuxuu uu mudanaya aan ogeyn oo ka oynaysa bannaanka in lagu celiyo aabbihii, bannaanka lagu celiyo, adigana aad dacwad u qaadid. Hal garab oo hooyada bannaanka taagan tahay oo aabbihii bannaanka taagan yahay oo nabadoonkii bannaanka taagan yahay, bannaanka jooga, aabbihiyaa bannaanka jooga, hooyadii dhashayaa bannaanka joogta, walaalihii la dhashayaa bannaanka jooga, dhammaan eheladii ka soo qayb gashay maxkamadayska wiilkooda ayaa dhammaan bannaanka lagu celiyey oon hal qof maantay uunan maxkamaddaas ku jirin hoolkaas. Marka waxaa halkan ka sheegayaa, mudane guddoomiye garsoore, waxaa meeshan kaga sheegayaa in hooyo bannaanka lagu celiyo, aabbo bannaanka lagu celiyo, gabar yaroo ardayada la siiyo muhiimiyadda ee lagu xareeyo, hooyadii bannaanka ay taagan tahay, wiilkeedii ka oynaysa, waxalaa wuxuu uu mudanaya aan ogeyn oo ka oynaysa bannaanka in lagu celiyo aabbihii, bannaanka lagu celiyo, adigana aad dacwad u qaadid. Hal garab oo hooyada bannaanka taagan tahay oo aabbihii bannaanka taagan yahay oo nabadoonkii bannaanka taagan yahay oo baalkii ii sheeg eeladii dhammaan dadka ay bannaanka wiilka ay taagan yihiin inaad dacwad qaadid. Guddoomiye, kaamaanaan filanaynin in meesha ay ahaato meel loo siman yahay ee hal garab aan dacwo loogu qaadin ee cadaalad ay shaqayso ayaan kaa codsanaynaa. Waxaana ku yidhi shan qof markaan annagii xanaaqnay oo nidhi cadaalad ma jirto, shan qof soo xaraysta. Haddaan gudihii fiirinnana hal kursi maba bannaanaba, oon fadhiisanno shanteennii xataa hal kursi ma bannaana. Saas calaa adligeed waa iska soo laabannay. Nabadoonkayagaa bannaanka jooga, aabbihiyaa bannaanka jooga, hooyadii dhashayaa bannaanka joogta, walaalihii la dhashayaa bannaanka jooga, dhammaan eheladii ka soo qayb gashay maxkamadayska wiilkooda ayaa dhammaan bannaanka lagu celiyey oon hal qof maantay uunan maxkamaddaas ku jirin hoolkaas. Marka guddoomiyaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama waxa hoolka ku jira ay yihiin hal garab, hal garabna ayna cadaalad ahayn, in loo maxkamadeeyo, la ogeysiiyo Maxkamadda dacwada dhacaysa oo hal garab keliya uu goobjoog ka ahaado ay shuruucda xaaraam ku tahay iyo diinta islaamkaba. Waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaas aan loogu laabqaboojin guddoomiyaha. Dadkii wiilka iyo dadkii gabadha dhammaan hoolkay ku jiraan inaan loogu laabqaboojin, ee nabadoonkeenna uu bannaanka joogo, ee hooya bannaanka joogto, ee adeer bannaanka joogo, ee dhammaan wax alla wixii la dhashay ay bannaanka joogaan. Guddoomiyaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa inaan arrintaas loogu laabqaboojin, uu ogaado inaan loo cadaalad aysan ahayn dadka sii daynaya dadka inay kala soocayeen dadka, ku kala soocayeen midab, hadal, dhammaan ay ku kala soocayeen ayaan halkan ka caddaynaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inuusan xukunkii maanta Sayid Cali Macalin ku dhaca inuusan xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn. Ilaa cunuga waxaa la rabaa qofka markii la maxkamadaynayo qofkii ehelkiisa ama waalidka ama garabkiisa inuu dhegaysto dacwada wiilkiisa ama walaalkiisa ama uu aabbaha uu yahay inuu dhegaysto ku qanacsan yahay, sida qaynuunkana ay tahay. Marka arrintaa waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha inuu ogaado in maantay hal qof aan naloo gelin, bannaanka nalku celiyey, nalku howlgareeyey cabashadeenna. Haddana aan markaan nidhi aan guddoomiyaha dadka u tagno, bannaanka in naloo xaaqay, dadkii iridka jooga ay noo soo xaaqeen, ee hadda aan mootooyinka iyo jidadka dhexdooda aan ku qabsanayno saxaafadda aynu warka nooga qaadayso. Marka waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu dib u fiiriyo, in aan laga midaysnayn, inaan hoolka lagula jirin inuu.
Bulshooy, bishaarada sharobada Saybon ayaa idiin sida.
Hotel ah oo yar waay.
Hotel yar waaye, okay. Hoteelka iyo guriga luuq maa udhexeeya la mari karo mise waa isku dhegan yihiin?
Luuq yaraa u dhexeeya oo qof hataa ariga ku maraayo.
Qofka ciriiri ku maraya. Qiyaastii meeqa mitir waaye?
Adii waxaan ku qiyaasaa guriga gabadha lagu gubay iyo qolka ani aan deganahay, waxaan ku qiyaasaa adii 7 mitir ama la qiyaasaa.
Okay, 7 mitir gaari baa mari karaa, ma og tahay?
Ah.
Okay. Qolka aad degan tahay ee hoteelkaas ka mid ah ee guriga marxuumadda ay ku dhimatay oo lagu dilay aad tiri waa ku dhegan yahay. Qolkaasi ma wuxuu xigaa xagga guriga marxuumadda mise dhinaca kale?
Xagga guriga xigaa. Guriga marxumaddu xigaa.
Okay, sidee u xigaa? Maxkamadda u sharax.
Wuxuu u xigaa guriga marxumadda dhinaca ilmaha qolka TV ay ku daawadaan habeen walba daaqad markay ii furan tahay ani ilmaha TV-gooda aan maqlaay.
Habeen walba waxaa maqlaysaa TV-ga caruurta ay dhegaysanayeen, daawanayeen ee guriga marxuumadda lagu dilay.
Nacam. Ah.
Habeenkaas.
Daawade, adiga maxay kula tahay aragtida? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran oo subscribe saar. Like-tu mar walba waa inoo muhiim ah, ha hilmaamin.